Aabahood kaftanka aanay ka xidhin. Anu imika waxaan shariftooda ahay 13 inamood.
Si public ah ayaad ku odhanaysaa "Waan ku jeclahay." Bal falcelinteeda, reactionkeeda ayaan kula eegi doonaa annakii asxaabtaba. Caawa halkan yaa fariin uga daraysaa?
Xagaan waxaan ugu darayaa saaxiibaday Israa Axmed Xasan Yoonis. Waxaan ku leeyahay saaxiibintii nolol jirjiro, jir oo joog.
Arrinkan waxaan fariin ka dirayaa gabadhiyo ninkiiba hadday mar gurigii ka wada baxeen oo labadooduba doonaya inay soo wada shaqeeyaan, yaa gurigii u hadhayay carruurtii?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku soo dhowaada channelka yaga Super Media. Fadlan hadday tahay markii ka horreysay, subscribe noo saar, noo like garay. Aad iyo aad maanta soo dhowaada. Su'aalaha weydiin doono dadweynaha shacabka Hargeysa ama dadweynaha Hargeysa. Walaa, ku soo dhow channelka yaga Super Media, adoo magacaa ku bilaabay walaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Walaal, magacaygu waa Maxamed Rashiid Axmed. Waan ku dhowahay channelkiinana. Salaamaya saaxiib, aad baan ku salaamaya.
Way saaxib Maxamedow, su'aal baan ku weydiinaynaa. Goormaan kugu dambeysay labadaada waalid inaad ku tiraahid? Horta labada waalid ma ku nool yihiin?
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin, haa.
Alxamdulilah. Waay, goormaan kugu dambeysay inaad ku tirahdid labadooda mid ka mida ama labadaba aad ku tirahdid "Waan ku jeclahay"?
Hadda.
Hadda?
Haa.
Waaye, annaka asxaabtu say ma garanaysaan ku sii aamino si public ah intaa mid ka mida garaacdid. Horta yaa isku fiicanta, hooyo mise aabe?
Horta dee hooyada iyo aabbahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, dalka ma joogaan. Alxamdulilah rabbil caalamiin, dalka ma joogaan. Dalka dibaddiisa ku maqan yihiin. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waana wici karaya.
Xaggey ku maqan yihiin?
Egypt bay joogaan hadda, waqti xaadirka Masar.
Waay, Masar bay joogaan. Waaye, mid ka mid ah ayaa noo wacsaa, si public ah ayaad ku odhanaysaa "Waan ku jeclahay." Bal falcelinteeda, reactionkeeda ayaan kula eegi doonaa annakii asxaabtaba. Marka bal mid ka mid ah garaac adoo speaker kala furaya. Horta yaad garaacday?
Hooyadii ma wacaya.
Okay. Maasha Allah, way wacay. Waay, Maxamed, hooyo way qabowday saa sheegtay, salaadii ayaa dhici karta inay ku jirto. Waay, su'aal kale aan kusii weydiinaya. Su'aasha waxay tahay, waa maxay talada aad ka haysatid labada waalid oo saameyn kugu yeelatay, xataa adoo suuli ku jirta, xataa adoo shaqa haya, xataa adoo howle ku jira aad soo xasuusatay? Waa maxay taladaas oo saameynta kugu yeelatay?
Horta waalidku wax fara badan buu dee ubadkiisa ula taliyaa, wax fara badan buu ubadkiisa la taliyaa. Saamaynta ugu weynee dee ma garanaysaa aan mar kasta xasuusto waxa weeyaan salaadoo kale marka aan maqlo.
Salaaday aad kula dardaarmay labada waalid?
Salaadda, haa, salaaddii aad igula dardaarmeen ay yidhahdeen waxa weeye intaad cibaadada Ilaahay u jirtaan, Ilahayna isku jirtaan, ayay hooyaday tiraahdaa. Ilaahay iyadana cimriga iyo caafimaadkaba ha u dheereeyo. Waanaan u xiisay hooyaday muddo 13 sannadood ama arag imika.
13 sano arag?
Haa, 13 sannadood hooyadii maan arag. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, hooyo aad baan kugu xiisay.
Waay, halkan hooyada magaceed?
Hooyaday waxay dhahdeen Nadiire Iimaan Warsame.
Waay, annakan halkan hooyo Nadiira ka salaamana. Insha Allah 13 sano kadib, insha Allah kadib in ninkaaga soo caafimaad, ninkaa caafimaad qaba is aragtaan. Axmedow, waa maxay labadada waalid taladay ku siiyeen oo saameyn kugu yeelatay waxaad oo mar walba aad soo xasuustay? Waa maxay taladaas?
Taladaas waxa weeye ciyaalkan yararee xaafadaha maaragta.
Maxaa tahay carruurtii ree?
Xaafadaha aad raacaysid ee meelaha marmar aan waxbarashadaada ku seejinaya iskaga hadh.
Waaye, dardaarankoodu wuxuu ahaa aad saa sheegtay inay kaa wacyigeliyaan mar walba oo dardaaran ku siiyeen carruurta yaree aad raacid. Marka waa maxay sababtay kaaga digeen ama ay kula taliyeen?
Carruurtu mar oo dee horta rag markay israaca maaragtay, qaar raggu ragna qaarna way xun yihiin, qaarna waa rag fiican oo dee meel waxa salaadii bay kugu baraarujinayaan. Laakiin raggan horta annagu anigiba xataa imika way badanta maaragtay, qaar badan oo imika israacno salaada inaanu intaan kubad iska ciyaarno aanu salaada aanu seegno.
Waay, wax dhibaato kaa soo gaadhay intaa raacda dhallinyaradaas ma jiraanoo ka xasuus?
May wallaahi, dhibaato badan Wax dhibaato naga soo gaadhay ma jiro.
Ma jiro. Ay, Axmed, aad mahadsan.
Walaal, waan ku dhawahay. Magacayguna waa Muha.
Waaye, caawa halkan yaa fariin uga daraysaa?
Xagaan waxaan ugu darayaa saaxiibaday Israa Axmed Xasan Yoonis. Waxaan ku leeyahay saaxiibintii nolol jirjiro, jir oo joog.
Waaye, saaxiibadda ayada fariin ugu daraysa halkan. Fariintaas waa maxay? Ma fariin wacyigelinba ma waa maxay? Ma dardaaranba? Waa maxay fariintaas?
Haa saaxiib, waxaan ku leeyahay saaxiibka xuniska.
Saaxiibadda xagga jirta?
Saaxiibadii Hargeysa la joogta.
Hargeysa kula joogta?
Haa.
Haye.
Haye.
Fariinta waa maxay?
Fariintan u diray waxa weeye, saaxiib, wax ku dhiba iska ilaali, saaxiibka xun iska ilaali, kow ay nabadina iska daa. Saaxiib, barnaamij baan waday ayaan waday. Saaxiib, waxaan doonaya halkan inaan fariin kaaga reebo. Waxaan ku leeyahay saaxiibintii nolola jirta, jir oo joog. Intaan maalinkan adiga ku bartay baan odhan karaa saaxiibad qaaliyaad baratay. Waxaan ku leeyahay saaxiib, booskii walaalnimo, kii hooyanimo, kii aabbanimo, kii saaxiibtinimo intabaad ii buuxisay saaxiib. Waxaan ku leeyahay nolosha kuma xumayso.
Sidoo kale indhahay intaa iyo ka badanba adiga sanado badan jiro joog booska walaaltinimo waxaad nooga buuxisay. Thank you.
Haya saaxiib macaan, maasan tahay.
Ku soo dhawow channelkeena Super Media, adoo walaa magaca ku bilaabay.
Walaa dhawey, magacaygu waa Hiba Cabdilaahi Cilmi.
Waa Hibe, maxaa la
Farxadday anigu waa isla dhalannay.
Waa iska qosa war wadaa. Waay, su'aal baan ku weydiinayaa Hiboy. Horta Hiboy, labada waalid ma ku nool yihiin?
Haa walaa, way noolyihiin, alxamdulilah.
Alxamdulilah. Waay, labada waalid goorma kugu dambaysanaya ku tagaan ku jeclay?
Iminka markaan soo baxayay.
Baahay.
Haa.
Waaye, si public-ga ma u odhan kartaa intaad garaacid si public-ga ma odhan kartaa "Hooyo, waan ku jeclahay"? Horta labada geeyaas ku fiican tahay, hooyo mise aabe?
Labaduba weysim, labaduba aad iyo aad baan iskugu fiicannahay.
Waa isku fiicantihiin. Waaye, mid ka mida ma garaacaysaa, ma ka odhanaysaa "Waan ku jeclahay" si public-ga, si asxaabtuna kuu sii aaminaan hibahaan?
Aad iyo aad waan.
Waay, inoo wac. Waay, reactionkan aragnay.
Kan waay telefoon lacag leh.
Kaaga adigu.
Isgaraacayaan.
Uu isgaraacaya miya? Okay, ay garaac. Waay, iminka waxay noo garaacaysaa hooyadeed "Waan ku jeclahay". Bal reactionkeeda bal aan aragno.
Ee hooyo, hooyo qalbi, I love you so much, my queen, my mother is queen. Hooyo, hooyo, waan cashaynayaa ee casho ii soo dir, waan kula soo hadlayaa markaa. Waay, aad baanan kuu jecel, xoog iyo xoog.
Bismillaah, magacaygu waa Hibe Cabdilaahi Cilmi, wandhowey walaa.
Hiboy, su-aasha waxay tahay, waa maxay talada ama dardaaranka ka haystay labada waalid oo markaas mar walba aad soo xasuustid? Waa maxay? Nala wadaa taladaas.
Taladu waxaa weeye in mar kastaala ay hooyaday igu tidhaahdo inay iska ilaali ragga.
Ragga kaala dardaarmay?
Haa, ragga igala.
Sabab leh?
Sababtoo ah iminka dee sanadka la joogo ragga way xumaadeen, moogtahay, wax kastaala waa lagala kulmayaa. Saas darteed hooyaday waxay igu tidhaahdaa "Iska ilaali ragga." Baahan waxay igu dhahaa "Sharaftaada ilaali, aabo."
Waayo, hooyana waxay ku tiri ragga iska ilaali, aabana wuxuu sharaftaada ilaali. Waay, marka adigu labadaa rey aabbihi hooyo kusoo jeediyeen ma adeecday mise waad ka soo horjeedaa?
Wallaahi horto labadaba, labada talaba waa talo aad iyo aad u wanaagsan. Aniguna waan siin lahaa hablaha dhalinyarta inay sameeyaan, moogtahay, inay ragga iska ilaaliyaan. Oo ragga imika wallaahi horto qaar wanaagsan, qaar fiicanba way leeyihiin, oo ay iska eegaan qofka ay doonayaan xiriir kala sameeyaan. Waan kala talin lahaa sharaftoodana inay ilaashadaan oo ay inamadooda iyo aabbahood kaftanka aanay ka xidhin. Anu imika waxaan sharaftooda ahay 13 inamood ayaan sharaftooda ahay.
Yaad jeclaan lahayd mustaqbalka? Qof hooyo ku doortay mise qof aabba ku dooray mise qof adigu dooratay inaad guursatid?
Waxaan jeclaan lahaa qof anigu aan doortay, sababtoo ah maanta hooyada iyo aabbahay qofkay ii dooreen ma nolol lama wadaagi karo, ma garanayo. Hooyada iyo aabbahayn iyagu nolol lama wadaagayan, qofkaas anaa la wadaagaya. Marka waxaan doortay qof anigu aan, maxaa la dhahaa, aduu aan jooskeyga kusoo doortay oonan iska eegon, iska tijaabiyey dee. Haye walaalo, in soo dhaweynayaa.
Walaal, ku soo dhowo channelkayga Super Media, adoo magaca ku bilaabaya.
Waan ku dhowahay walaal, magacaygu waa Juweeriya.
Magaca walaal?
Juweeriya.
Jubeeriye, ma jirtaa, adoo kamaradayga, ma jirtaa talo labadaa waalid ku siiyeen oo saameyn kugu yeelatay?
Haa, hooyaday waxay ku tidhaahdaa mar kasta hablaha yar iska ilaali, haraacin.
Hablaha yar bay ku iska ilaalay?
Haa.
Waayo, hablu waa waayo?
Waa ku yaraan isla soconno mar kasta.
Saaxiibada?
Haa.
Waayo, laakiin sabab waxay maxaa sababta?
Macnaha marna way ku shirqooli karaan, mar way ku dili karaan, meel xunun bay ku geynayaan hablaha yaryar.
Waayo, aabbo isagoo laftiisu talo ma ku siiyey?
Haa.
Maxay taladaas tahay?
Sharaftaada ilaali, aabba igu dhahay.
Aabbo kugu sharaftaada ilaali. Hooyana waxay kugu tiri hablaha yar ka hadh. Hablihii ma ka hadhay markaa?
Qaarna waa la socdaa, qaarna waa ka hadhay.
Waayo, hooyo ma ka ogtahay markaa?
Way og tahay.
Yaa la socod?
Haa.
Markaas talada hooyo maad qaadan sabaa?
Ma in labadii ugu wanaagsanaan baan ka reebtay, wixii kale waan iska diray.
Laba wanaagsan baa ka reebto saaxiiba.
Kugu soo dhaweynaya channelka Hibo, magaca soo?
Haa, Hibo.
Hibo, su'aal kalan weydiinayaa oo sidana labada lamaane isqaba ka war haddii labaduba shaqaystaan, labaduba hadday shaqaystaan, bal ka warran say kula muuqataa inay subaxii labaduba ka shaqo tagaan guriga oo suuqa galaan oo soo shaqaystaan, hodhan oo guriga lasku yimaado? Bal arkaa ka warran, maxaad faahin ka?
Horto inantu waxay fiican tahay adaheni waa inantu waxay fiican tahay markay inan tahay inay shaqaysato oo xooggeeda dhadhamiso, balse markay hooyo noqoto, hadday doonayso inay hooyo noqoto oo hooyanimo isku diyaarisay, waxa fiican inuu xaajigu soo shaqeeyo, iyaduna wixii xaafadii oo kale, imika kale shaqadii guriga, dharkii, shaqadii, ilmihii, ubadkii, qadadii, quraacdii, wixii ay ka sii xaqabtirto, si markuu u imaado oo uu u farxo, ay u farxad geliso isaga. Intaas isaga ugu farxad badan inay soo shaqayso.
Okay, marka waxaa leedahay in gabadhuna guriga ku hadho, ninkuna shaqo tago. Waay dadka qaar baa aaminsan inay labaduba shaqo tagaan, soo xamaashaan, suuqa galaan, qof walba shaqo soo, mid walba xafiis ka soo shaqeeyo. Arrinkaa maxaad ka leedahay? Maxaad fariin ka diraysaa?
Arrinkaa waxaan fariin ka dirayaa gabadhiyo ninkiiba hadday mar gurigii ka wada baxeen oo labadooduba doonaya inay soo wada shaqeeyaan, yaa gurigii u hadhaya, carruurtii u hadhaya, mustaqbalkii dhisaaya? Ila hooyadu waxay u baahan tahay, hooyadu ilmaheeda intaan iskuul la geynin iyadaa dhistaa, ma ogtahay? Hooyada ilmaha iyadaa dhisaysaa, af Soomaaligii bay baraysaa, wixii dhaqankii xumaa bay ka ilaalinaysaa, wixii wanaagsan oo dhan bay baraysaa, salaaday baraysaa, wax kastaalay baraysaa. Laakiin markii hooyada ka mashquulsho ilmihii, aabihiina ka mashquulo, haddii ubadka imka camal oo kale, jaariyadoo kale ama ina shaqaalaha kale loo soo qabto ilmihii de iyadu sidii may dhalin ilmihii, ma garanaysaa? Sidii markaa tababarkii hooyanimo ilmihii ka maqnaanaya. Marka waxaan jecelahay in waalidka mar kastaale oo aabbuhuna soo shaqeeyo, hooyaduna carruurteeda koriso oo ay
Saasa farasa, saasa farasa.
Haa, saasaan faraya hooyooyinka Soomaaliyeed. Aniguna waxaan rabaa inaan saas kala sameeyo. Waxaan rabaa inaan hooyaday ka farxiyo halkii doonaysayna aan gaadho, markaasaan guursanaya, insha Allah.
Maasha Allah, maasha Allah. Hiba, aad badan.
I love you, hooy macaan.